Odayaasha waxgaradka iyo haweenweynaha degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa muujiyey taageero ay u hayaan xisbiga Wadani, iyagoona sheegay inay codkooda siinayaan xisbigaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa odayaasha deegaankaasi si cadho leh u cambaareeyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kaas oo ay sheegay inaanay u qalmin hadalkaasi. Sidoo kale bulsho weyntan ayaa sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga Wadani, lana garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aan taagannahay waa xafiiskii guud ee xarunta degmada Adha Caddeeye, annagoo ah dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xubnihiisiiba halkan way ku dhan yihiin degmada Adha Caddeeye. Taageerayaashiisii, odayaashii, marwooyinkii, dhammaan halkan ay ku sugan yihiin. Waxaanu muujinaynaa oo xalfaddan aanu ku maamuusaynaa taageerada xusbiga ay u hayaan degmada reer Adha Caddeeye. Sidaa daraaddeed waxay kaloo aan ku soo dhoweyn doonaa iyagana odayaasha oo ka hadli doona taageerada ay u hayaan xusbiga, dhaliilaha ay muujin doonaan, cabashooyinka ay kaga xusbiga ay ku taageereen ugu soo biireen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, xaalmarina ka bixin doonaa hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeedhay Muuse Biixi ee uu yidhi Dhulbahante waxaan u soo baranay kursiga wasiirka arrimaha gudaha, waxaan uga soo baranay Warcadde. Dhulbahante annagoo ka soo jeedna ayaan haddaanu nahay xusbiga Waddani arrintaa xaal baanu ka bixinnay, annagaa xaal ka bixinay xusbi ahaan.
Haddii aanu nahay degmada Adha Caddeeye, odayaashooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaqi ka soo yeedhay mudane guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi. Sidaa darteed waxaanu leenahay taa Dhulbahante waxba looma soo baryo, wax loo baryaa ma jiro. Isagaa la baryaa. Waxaan u sheegaynaa beesha Dhulbahante, war haddii ay jiilaal noqoto oo reerku meesha u degaya jiilaal ku noqoto, wuxuu u baahan yahay inuu caragedisto oo meel ugbaada dego. Kulmiyo haddaanu nahay taageerayaasha Waddani iyo degmada Adha Caddeeye, gobolka Sool, waanu isagootiyeennaa, waadna mahadsantihiin. Wax badana qabateenna waa jiraan, wax idinka dhimanna waa jiraan. Sidaa darteed ummaddu waxay u guurtay reer Somaliland xusbiga Waddani.
Waxaan odayaashii halkan waxa waa degmadii Adha Caddeeye. Waa arkaysaan maayaradii, dhallinyaradii, odayaashii, codkarkii, cuqaashii, kulli dhammaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan oo ku soo diga rogteen marka ay maqleen kelmaddaa uu odaygu ku caytamay iyo Dhulbaanta waxaan u barinay xusbiga Waddani ayaanu ku diga roganay, mana rabno xusbiga la yidhaahdo Kulmiye.
Haddaanu nahay degmada Adha Caddeeye, horta waxaanu ka soo jeednaa oo aanu annagu taageeradeeda siinay xusbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaannu saacaddaa laga bilaabo nahay degmada Adha Caddeeye, codkayaga waxaanu haynaa Waddani, Cabdiraxmaan Ciraanu ku shubaynaa.
Xusbiga Waddani baanu ku soo dhawaynaynaa dhowaan ka bacdina odhaha xunxun ee ka soo yeedhay anigu waxba faallayn maaye, yacnaha waxa weeye Somaliland Muuse Biixi ka soo yeedhay. Muuse Biixi wuxuu meel isu taagay, yacnaha waxa weeye markii hore uu jabhadka ahaa wax yacnaha buu caddaystay.
Adha Caddeeye, degmada Adha Caddeeye waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa ii raaca codkan ka soo yeedhay ninka la yidhaahda Muuse Biixi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa socu haddii uu baktiyo takartu waa ka duushaa, takartu way ka duushaa, waxay ku wareegtaa saca soconayee nool. Soomaad garan, waanu ka wareegnay Kulmiyo, waanu ka wareegnay, waanu ka wareegnay.
Hadlaya afka dhallinyarada degmada Adha Caddeeye, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani. Markii hore dadku Waxaanu diidanaa halkan ka dhaacdacaynayna dadka markay idinma isqabataan qoladii reer galbeed. Waxaan idin sheegaynaa tiifiyadaas ka maagtaan. Maanta halkan waxaan ka maagaynaa Muuse Biixi Cabdi oo Dhulbahanta ku sheegay in wax loo soo baryo, wax lagu qanciyo, dad wax lagu qanciyana waa ka weyna.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.